Hay'adda Pharo Foundation oo kaashanaysa wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxay qabatay laba munaasabadood oo isa saaran, taasoo ay samaysay iskaashatooyinka Al Aamin iyo Al Kheyr oo laga hirgeliyey deegaanada Jaleelo iyo Xumba Weyne oo ka mid ah deegaanada dhinaca wax soo saarka beeraha, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Munaasabadan ayaa waxaa lagu abaalmarinayay howlwadeenno gaadhaya 38 howlwadeen oo ka shaqeeya dhinaca beeraha. Sidoo kale qofkiiba waxaa la guddoonsiiyey agab siidh oo dhan 900 oo garam. Madaxa waaxda beere ee hay'adda Pharo Foundation, Mukhtaar Cabdiraxmaan, ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay.
Marka qof kasta shahaaduu helayaa oonu soo diyaarinay. Waxa kaluu helayaa waxa weeye seedda soo tijaabiyey oo ka kooban lix nooc. Waxaa ku jira lix nooc oo seed ah, uu ka mid yahay kaabashkii, basashii, basbaaskii, shamaamkii iyo tamaandhadii. Marka midkiiba 300 oo garaam ayaa ku jira. Marka waa 900 oo garaam ayaa laidinku wareejin doonaa maanta. Kolley malaha maydaan tirin 11 tababar aad qaadatay.
Agaasimaha waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda beeraha, Axmed Nuur, iyo agaasimaha waaxda iskaashatooyinka ee wasaaradda beeraha, Xaliime Xasan Odowa, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen hay'adda Pharo Foundation.
Sidaynu la wada soconno, imka adduunyada waxa dhacay isbeddel baa dhacay oo la soconno, sixir bararaa jira, waxaa jira dagaala ka dhacay caalamka oo laleeyahay cuntooyinkii soo degi jiray baa muxuu ahaa kala go'aya. Marka inaga maxaa looga baahan yahay? Inaan dhulkeena inagu aan ku jeesanno oo wax qodanno oon beerihan beeranno. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: beerta intay ku siiso, bahdaa kuma siiso. Maanta intaad beertaada ka qodato maad leedahay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa Pharo Foundation demonstrationka ay idiin samaysay. Waxay isoo jiitay, maasha Allah, qaabka ay idinku, maxaan ku dhahdaa, idinku dhigeen. Qof kastaabana aqoonta oo maanta halkaa ka bartay, waxaan rajaynayaa inuuna beertiisana ku koobin, isaguna aanu gudihiisa aanay ku baabi'ine, beertiisa markuu ka fuliyo deegaanka dariskiisana uu isagana, maxaan ku dhahdaa, uu kusii fuliyo.
Dadaalka Pharo Foundation ay ka wado deegaanadaasi waxaa ka marakacay guddoomiyeyaasha deegaanada Xumba Weyne iyo Jaleelo.
Halkan shaqo wanaagsan bay iyo waxay beertay iyo tababar, dee midhaheediina waa taa imika la guranayo, oo waxa weyan waxqabadkeedii ayaa maanta ina hor yaalla wixii ay soo saartay. Dee xirfadna way bartay oo dadkii beeraleyda ahaa dee xirfad bay barteen, oo waxa weeyaan aqoon ay kula noqdaan beertoodii oy wax ku kordhistaan ayay barteen.
Kolkii aynu waxqabadkii soo bilownay sidan oo kale inaynu saaka oo kale iskugu nimaadno. Imanka aniga tamaandada intaan beertayda ku beeray, beertaynaynu dhex joogno way laagti.
Injineer Maxamuud oo ka socday waaxda biyo ee hay'adda Pharo Foundation ayaa isaguna bogaadiyey howlwadeennada kala duwan ee hay'addaasi ee dhinaca beeraha dadaalada ay ka sameeyeen deegaanada Jaleelo iyo Xumba Weyne. Madaxa hay'adda Pharo Foundation ee Somaliland, Maxamed Cilmi, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey howlwadeennadii kala duwanaa ee bartay xirfadaha dhinaca wax soo saarka beeraha.
Waxbaynu yagleelnay 4 bilood ka hor oo ahaa inay Pharo samayso barnaamij. Barnaamijka markaa ay 4 bilood ka hor aynu yegleelaynay, waxaa ka horreeyey muddo ka horreysay oo dee la sameynayey wixii tirakooba amba sahamina amba baaritaana sanadkii hore dhammaaday bishiisii sideedaad iyo 8 bilood oo kasii horreysay, laba jeer baanu dee kala sameynay. Marka saddex deegaan ayay hay'addu runtii sahan ku samaysay muddo kade kala duwan, iyadoo la eegayo maadaama beeraha si khaasa aan uga shaqaynayno dhibaatooyinka haysta ee ka jira. Marka saddexdaa deegaan, laba deegaan baa dee chance u helay inay runtii ka faa'iidaystaan markaa programka Pharo. 4 bilood ka hor waxaynu idhi tababaradeen bilaabaynaa, maadaama oo dulinka iyo cayaanka beeraleydu ay dhibaatooyin ku haysto, waa inaynu eegno oo tababarka ku fahano oo aynu ku qaadanno sidii aynu cayaanka uga gudbi lahayn. Marka waana barnaamijyada iyo tababarada qaabatay inay qayb ka ahayd baan ayaan rajeynayaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waa seedka. Tacab bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. 4 bilood oo tababara, dee 4 bilood oo kale oo aad xoogsataan oo idinku beerihiin runtii dib ugu noqotaan, aad falataan, ka shaqaysaan, waqti badan gelisaan, u dhaba adegtaan baanu runtii ayaynu dee doonaynaa. Taasaa markaa runtii aynu yoolkeenu yahay. Marka wasaaraddan la shaqeynaa, wasaaradda anagoo la shaqeynayna ayaan markaa dee beeraleydana wixii aan soo gaarsiin karana soo gaarsiinayna.
Guurad Cunaabi, MMTV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.